Barashada diinta waa wadada guusha iyo badbaadada ayaa ciwaan looga dhigay tababarkan oo ku dhowaad muddo bil ah ka soconayay masaajidka Al-Hidaaya ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada nabadda iyo wacyigelinta ee magacooda loo soo gaabiyo Bey. Waxaana tababarkan loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta dhinaca diinta islaamka ee dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Nairobi. Xiritaanka tababarka oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi waxaa ka soo qaybgalay culimo udiin waaweyn, kuwaasi oo kula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed inay xoogga saaraan barashada diinta si loo helo ducaadii berri. Ugu horreyn waxaa hadalla dardaarana goobta ka soo jeediyey imaamka masaajidka Jaamiya Sheekh Maxamed Saalixu iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe oo ka mid ahaa xubnihii munaasabadda lagu casuumay.
Marka insha Allahu tacaala wakhtiga ha laga faa'iidaysto, dowraadka ha laga faa'iidaysto, ragga idiin dadaalaya insha Allahu tacaala. Intiinan maanta dhowrkan boqol ee meesha jooga, sanadka dambe haddii Ilaahay nolol idinku gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa in la istabliiqiyo oo 1000 qof iyo 500 oo qof yacni markaa loo qabto insha Allahu tacaala. Gabdhaha inay insha Allahu tacaala gabdhaha tashkiiliyaan. Waxyaabaha suurada aan gabdhaha u dhiibay ugu soo khatimaya waxaa ka weeye, gabadha muslimadda ahi fariin bay sidaa mujtamaca muslimka ah iyo mujtamaca aan muslimka ahayn.
Na kusoma ndio kitu muhimu sana. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, haiwezekani. Alladhina ya'lamuna, hao ndio wenye daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, watoto wangu, tafadhalini someni, someni, someni. Na tuwahimiza mashekhe wafundishe watoto kama hivyo waliofundisha abiati zile zimehifadhiwa, alhamdulillah, jazakumullah. Kuna watu leo wanaswali hawajui hata udhu, la yarifuna alwudhu.
Dhallinyarada ka qayb gashay tababarkan oo kor dhaafaysa ilaa 100 ruux ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey, waxaana gabagabadii xafladda soo xiray Ustaad Mustafa oo ah madaxa ururka Bay.
Bay siduu walaalkii qur-aanka akhrinhayay sheegay, uu aayaddu ka bilaabay waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr, ha idinka mid ahaato ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala dad koox group idinka mid ah oo dadka khayr ugu waca. Waxaa iska leh bixitaanka iyo ishaaradaas Ilaahay ayaa bixiyey subxaana wa tacaala. Bayna iyadoo ka duulaysa mabda'aas ayay aasaasantay oy ku socotaa dadka in khayr loo sheego. Wax ra'yi hadaf kale oo laga leeyahay ma jirto. Waxaa la rabaa in khayrka la isu kaalmaysto. Dad badan ayaa jira oo waxyaalo kale saaxiibo ku ah, waxyaalo kale ka wada tashada, waxyaalo kale ka wada hadla. Marka the aim of Peace and Awareness Youth Group waxa weeyaan dadka khayr inay ugu yeeraan, dadka inay khayr ugu yeeraan, wanaagga la is amro, xumaantan la yareeyo. Waa mas-uuliya akhlaaqiya.
Axmed Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.